Voiceofoslo.com. Habeen wanaagsan akhyaartaan dhegeysanaysaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad inoo maqlaysaanba. Waxaa qadkaa si toosa ugu jiro aqoon-yahan Cabdi Xaashi ayaa khadka telefoonka si toos ugu jiro, isagoo ku sugan magaalada Cadaado oo runtii halkaasi shir uu ka dhacay shalayto oo lagu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee gobolada dhexe, mudane Cabdikariin Axmed Guleed ayaa loo doortay. Okay, haddaba marka hore waxaa farsamada waxaa caawisaa Christina Johansen oo garabkeeda dhex taagan oo caawiyo Samadoon Radio. Cabdi Xaashi, ee kusoo dhawow laanta afka Soomaaliya Radio Samadoon.
Waa mahadsan tahay, Midnimo.
Waa hagaag. Bal waxaa noo soo qabtaa bal qaabkii doorashada u dhacday shalayto. Dadka inta badan waxay kala socdeen TV-yada ayay kala socdeen maqal iyo muuqaal ah, laakiin adiga goobta ayaa ku sugneed. Bal noo soo koob bal sidii doorashada ay u dhacday.
Midnimo, horta marka hore waa ku mahad celinaya adiga iyo bahda idaacadda, maxaa la yidhahdaa?
Radio Samadoon.
Samadoon.
Mahadsan.
Dhammaan waxaan salaamahayaa haweenka Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunka dacaladiisa oo ay dhegeysanaysa, anigoo ku sugan magaalada Cadaado. Shalayto shirku wuxuu u dhacay ama xafladdu u dhacday ama doorasho u dhacday sida tan. Sida ogsoon tihiin, doorashadan ayaa waxay soo ku timid wiil aada u qurux badan oo ay ka soo bilaabatay. Sida ogsoon tihiinba, waxaa la dhisay markii ugu horreysay guddi farsamo. Guddigii farsamo wuxuu abuuray guddi dhaqan. Dhaqankii wuxuu abuuray guddi farsamo. Guddigii farsamada wuxuu abuuray baarlamaan. Baarlamaankiina wuxuu doortay madaxweyne. Process-ka sidaa usoo socday ayaa shalay soo gabagaboobay oo qaatay muddo 9 bilood ah, balse shaqadu toos waxay u socotay muddo 6 bilood ah. Runtii waxay u dhacday si feera, sidaad ka arkayseen tifiyada. Isreefeedkii wuxuu kusoo dhammaaday saddex wareeg ayuu ku guuleystay madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenku saddexdii wareeg ugu dambeysay ayuu sidoo kale ku guuleystay. Marka sidaas ayay ku dhacday doorashada shalay dhacaysay, oo runtii ahayd mid lagu tilmaamay in jilbaha laysku caraystay oo dagaalkii kale istaagii laga daalay noqday mid jilbaha buulka loo dhigto.
Sax, waa gartay. Aad baa wasta. Waxaan ku weydiiyey dadkii laga guuleystay sida Axmed Cabdisalaan iyo Axmed Fiqi, labaduba ku qanacsanayeen in laga guuleystay?
Runtii waxyaabaha aad iyo aad loogu farxay waxaa ah, waxay ahaayeen lix ayaa u tartamaysay madaxweynimada.
Waa sax. Aad iyo aad.
Lixdaa nin u tartamaysay oo kale ahaa Axmed Cabdisalaam, Axmed
Fiqi,
Axmed Macalin Fiqi, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdi Xasan Cawaale, Maxamed Cilmi Mideeye iyo Xasan Maxamed Khalaaf, sidoo kale iyo ninka la yidhaahdo Lixdaasa u tartamaysay.
Cabdi Qaybdiid. Iyo Cabdi Qaybdiid.
Wareegii koowaad waxaa ku haray ninka la yidhaahdo Cabdi Xasan Cawaale iyo ninka la yidhaahdo Khalaaf iyo ninka la yidhaahdo Mideeye.
Sax.
Wareegii saddexaad ayaa waxaa soo gudbay Axmed Cabdisalaam, Axmed Macalin Fiqi iyo Xuseen, ninka la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wareegii labaad ayaa waxaa ku haray Axmed Cabdisalaam. Wareegii saddexaadna waxaa ku haray Axmed Macalin Fiqi. Runtii dhammaantood waraysigoodii si aad dhegeysateen, nin walbaaba wuxuu qiray in laga guulaystay, wuxuuna ballan qaaday in uu si dhaba ula shaqayn doono madaxweynaha la doortay, uuna yahay muwaadin u dhashay gobolka, uusan ahayn nin ka yimid meel kale, una u danaynayo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxayna muhiimadda koowaad tahay inay dadkani yeeshaan maamul, dalkani noqdo dal nin walbaaba doonayay in uu noqdo mid ku hogaamiya wadada midaynta Soomaaliyeed ama dib u soo celinta Soomaaliya. Marka dhammaantood waxay qireen in ay dadka hortiisa ka qireen in ay arrintaas raalli ka yihiin sida wax u dhaceen, Ayna doonahayaan in ay maaragtay la shaqeeyaan madaxweynaha.
Waa sidee dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Cadaado marka loo eego doorashadan hadda ka dhacday maamul sameynta gobolada dhexe ee magaalada Cadaado?
Runtii dareenka dadku aad bay ugu faraxsan yihiin, hadday noqon lahayd dadka ree Ximan iyo Xeeb oo marti geliyey shirka iyo hadday noqon lahayd dadka martida ahaa oo yimid. Magaaladani waa magaalo ka duwan. Anigu markii aan ka imid waddanka dabadiisa, Xamar ayaan kusoo hormaray. Xamara runtii waxaan degenaa hotel, markaan ka baxana waxaan qaadanaya gaari saaran yahay, waxaana gelaya meel kale oo.
Waa hagaag, waa ku celinaynaa haddii aan idmo. Waa xagga farsamada Christina Johansson oo caawa farsamada gacanta ku hayso, aad bay mahadsan tahay. Waan ku celin doonaa aqoon-yahan Cabdi Xaashi oo runtii ku sugan magaalada Cadaado ee halkaas shirku ka dhacay, oo runtiina aad arkaysa shalayto iyo doorashooyinkii sida u dhaceen, runtii uu ku guuleystayna madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, waa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa runtii oo doortay. Waan ku celin doonaa haddii aan idmo. Markaana waxaan idinku celinaynaa bal dhinaca farsamada oo halkaasi heese amaanka ha inooga socdaan inta qadarka ka harsan ee aan ku celinayno aqoon-yahan Cabdi Xaashi. Waa hagaag, hadda waxaa qadka si toosa ugu jiro aqoon-yahan Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi, waad maqashaa hadda ilaas Cabdi Xaashi?
Si fiican baan kuu maqlahayaa. Su-aashii ugu dambeysay waxaan filayaa inaan kaaga jawaabay sida wax uga dhacaayeen meesha oo ku aadanay dadka deegaanka iyo sida joogu yahay. Joogu aad buu degan yahay, dadku aad bay u faraxsan yihiin. Hadda waxaan hor fadhiyaa meel ay ka socoto xaflad lagu soo dhaweynayo ama lagu taageerayo doorashadii dhacday shalay oo lagu doortay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Marka joogu aad buu degan yahay.
Yaa soo qabanqaabiyeen shirkan hadda lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Galmudug?
Waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro qaranka Soomaaliyeed oo ugu talagalay xafladan in ay ugu hambalyeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka intaba, sidoo kalena ay caawa mar kale xasuusiyaan dadku in ay ahaayeen ama yani kuwo u ooman in ay helaan guusha ay gaareen, ayna tahay wax runtii laga maarmaan ah, ayna tahay wax dadku ay runtii in ay mar kastaba ahayd wax mar hore la qabto balse laga daahay, balse ay tahay maanta xilligii lasoo gaaray, ayna sidoo kale doonahayaan yani sida wax u dhaceen ama sida dimuqraadiyada meesha wax uga dhaceen Si lamid ah inay dadka weli ama gobollada weli aanay suurtagal u noqon inay maamul dhistaan wax ku dayasho mudan, taasoo isugu jirta dad ka kooban dad badiya, kuwa baraambura, kuwa heesa ayaa runtii ku sugan goobta xafladda ka socota caawa.
Dadkii xildhibaanada la doortay iyaga ma joogaan, ma kasoo qayb galeen shirka?
Waxa uu joogaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii iyo intii ugu badnayd baarlamaanka intii ugu way fadhiyaan.
Waa gartay.
Iyo dadweyne badan oo
Waa gartay, aada wasta. Waxaan ku weydiiyey maamulka Galmudug markay Cadaado shir ka socday, maamulada deriska la ah ayaa runtii eedeynayay oo ku eedeynayay sadbuursi iyo dhulbalaarsi. Marka madaxweynuhu ka hadlayna dadkaasi maamulka deriska la ah ma ka hadlay? Mase laga yaabaa in uu la shiro, uu kala hadlo in maamulka Galmudug uu nala socdo, inuusan dagaal socon?
Waxaan u qaatay su-aashaada inay tahay bursi, ama runtii ma jirto wax bursi la yidhaahdo. Galmudug State waa laba gobol, labada gobolna wax bursi la yidhaahdaa ma jirto. Dadka labada gobol deganaanaa way joogaan, raalligayna ka yihiin sida wax u dhaceen. Balse waxaa maqlahayay dad habasho ka muujinahaya arrintaa inay si qaldan u dhacday. Sideedana haddii aan qofku jecel yahay inuu keligii noolaado, aanay dad inta kalena u jeclayn inaysan noolaato, waxaad moodaa inaysan wax saxa ahayn. Waxaa rabaa qofku inuu fahmo inuu noolaado hadduu jecel yahay dad kalena inay noolaadaan, hadduu jecel yahay inuu haysto maamul iyo kala dambeyn inay dad kalena haystaan. Waxaa la yidhi haddii aad tahay muslim saxa, la jeclo walaalkaa waxaad jeceshahay.
Sax.
Marka ma qabo fakarka ah waxa la yidhaha bursi. Marka qofkii kolley ama hadday jirto wax qaldani in la saxaa mar kastaba waa wax saxa weeye. Madaxweynuhuna wuu ballan qaaday wax kastoo suurtagala oo qaldan in uu wadahadal ku xallin doono haddii Ilaaha yidhaahdo.
Insha Allah. Maamulka Puntland way ka hadleen, wasiirka warfaafinta ka hadlay, wuxuu sheegay doorashada in aan loo dhamayn. Marka taas ma weydiinaya, laakiin hadaladii uu sheegay waxaa ka mid ahayd in doorashada darteeda uu ku tilmaamo xataa shimbiryaal oo heesa. Marka sidee u arkaan maamulka Galmudug arrintaasi?
Iyo anigu arrintaas waa arrin qosol ah.
Sax.
In lagu qoslana mudan.
Sax.
Shirkani wuu dhacay, doorashadana way dhacday, si saxay ku dhacday, rabitaanka dadkay ku timid, wayna ku jiraysaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Dadka ama wasiirkaas reer Puntlandna waxaan runtii dhihi lahaa noqo Soomaali, noqo oo isugu dali labada gobol oo deriska iyo dadka deriska oo walaalaha, inaadan ka dhex abuurin wax qaldan iyo feker aan meelna jirin. Labada gobol ma kala goyi karaan, dadku ma kala goyi karo. Qofkii jooga Puntland iyo qofkii jooga Galmudug waa deris. Marka wax ilaa iyo xaduud la sameeyo oo ay timaado xaduud saxa oo la calaameeyo, ma jiri karo cid sheegan karta meel ka duwan. Ayagu waa laba gobol, annaguna laba gobol baa nahay. Waxba kama qabno jiritaankooda iyo inay noolaadaan, nabad haystaan, waa ku faraxsanahay. Ayagana waxaan shacabka reer Galmudug, reer Puntland u sheegaynaa inay jeclaadaan inaan ahaano deris walaalo, kuwada noolaada nabad, inay ku farxaan, nala qaybsadaan farxadda aan ku jirno, inay nala qaybsadaan oo maaragtay raalli ka noqdaan inaan helnay maamul ayaa runtii dhihi lahaa inay tahay waxa ugu wanaagsan.
Waa gartay. Adiga Cabdi Xaashi ahaan, ma waxaad ku biiraysaa baarlamaanka mise waxaad ku biiraysaa dhinaca wasiirada haddaa kula qabto?
Ma jirto, anigu marnaba kuma jiro labada gole midna. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadaas degan North America.
Sax.
Waxaan anigu imid meeshaan inaan goobjoog ka ahaado sida ay wax u dhacayaan, aana runtii ka siiyo yani xog dhab ah jaaliyadii aan ka imid. Waxaana laabanaya haddii la yidhaha asbuucan oon ku laabanayaa meeshii aan ka imid iyo gobolkeygii, anigoo Xambaarsan wixii ka dhacay meeshan oo information ahaa, wixii ay ka furteen idaacadaha ama telefishinada mooyaane, wixii ay miskareeyeen inaan anigu haddii Ilaahay u geeyo. Marka ma ahi, balse waxaan ahay muwaadin u dhashay gobolka, jecel waxa ka dhacay, raallina ka ah sida waxu soomeen, kuna faraxsan arrintaas inuu goobjoog ka ahaado.
Waa gartay. Mala socotaa tallaabada ugu xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha hadda cusub ee Cabdikariim Xuseen Guuleed?
Igu soo celin.
Tallaabada hadda uu qaadi doono madaxweynaha mala socotaan? Waxa haddii aad kolley aad ku dhowdahay ama ilaa ku dhadhow aad ka waraysid, madaxweynaha tallaabada uu qaadi doono maxaa weeyaan?
Labada koowaada la qaadayo waa nabadgelyada in la xaqiijiyo. Laba waa in la xaqiijiyo nabadeynta deegaanka uu ka kooban yahay gobolka Galmudug State. Saddex waa in la ilaaliyo ama la abuuro ila dhaqaale oo dadka loo abuuro shaqo, sida dekeda Hobyo oo waxyaalaha ugu horeeya inay furanto. Sida ogsoon tahay, hadda waxaa lagu jiraa xilligii qaranka, bisha August 1deeda ayay furmi doontaa dekedaasi. Waa isha dhaqaalaha ugu horeysa, sida ama xoolaha exportiga ama importiga labaduba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka madaxweynaha 100-ka maalmood ugu horeysa wuxuu ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono nabadgelyada, sida heshiisiinta iyo furitaanka dekeda Hobyo intaba.
Aad u hayso iyo mar waliba mawduuca wanaagsan ee aad soo xulatay ee barnaamijkan aad ku soo qaadato. Sidoo kale waxaan salaamayaa Cabduqaadir Cali Yarow, waa nin aqoon-yahana, waa nin aad iyo aad ula socda arrimaha Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shaksi aad iyo aad muhiim u ah, isaguna waa salaamayaa. Markaan usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay, anigu waan taageersanahay maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Master Guuleed. Waxaanu ognahay in Soomaaliya wixii 1991-kii in dagaalo sokeeye, dhibaato iyo rafaad ay dhaceen. Marka aniga waxaan u arkaa in dadku weli isma ayan aaminin, dhibaataa dhacday, waa la isdilay, dib u heshiisiinna lama qabanin. Marka maamul goboleedyadan aniga waxaan u arkaaba in uu yahay midka dadka isku soo dhaweynaya. Haddii maamul goboleed la dhiso, waxaanu ognahay in Jubbaland la dhisay, waxaanu ognahay in Koonfur Galbeed la dhisay, haatan in loo socdaanu ognahay in la dhisi doono Shabeellaha Dhexe iyo Hiira, in laisku dari doono, Galmudug la dhisay, horey Puntland loo dhisay oo 98-dii ay ahayd, Somalilandna ay dhisan tahay. Marka waxaan aaminsanahay in markaasi maamul goboleedyada ay isku imaan doonaan, la wada hadli doono, wixii ka dhex dhacay laga heshiin doono. Laakiin arrinta meesha taagani waxa ay tahay maamulkan Galmudug ee la dhisay, inkastoo ay ka maqan yihiin dad lafdhabar ah oo aanu ognahay sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale, laakiin Guuleed waxa uu yidhi waanu la hadli doonaa cid waliba wax tabanayso. Marka waxaan aaminsanahay in maamulkan uu yahay mid dadka u adeegaya, islamarkaasina noqon doona mid isku xira maamul goboleedyada. Aragtidaydu waa taa.
Waa garta master Bacbashida. Waxaan su-aal ku weydiiye ah, maamulka Jubbaland waxaa loo doortay Axmed Madoobe. Dadku inta badan waxay ku celceshaan Axmed Madoobe gobolkaasi uma dhalanin, gobolka uu soo jeedaa. Hadda madaxweynaha Galmudug ismarka waxaan arkaynaa cabashooyin fara badan, haddii ahaan lahayd Facebook, haddii ahaan lahayd websaydada iyo meelaha wararka cusub ee Twitterka. Dadku waxay kusoo qorayaan Cabdikariim Xuseen Guuleed gobolkaas uma dhalanin, laakiin waxa uu ku yimid rabitaanka madaxweynaha. Taasee waa adiga?
Aniga aragtidayda waxa ay tahay qofka haddii uu yahay qof Soomaali ah, la og yahay in uu yahay Soomaali wanaagsan, muwaadin ah, meel waliba in uu wax ka noqon karaan aniga aaminsanahay. Ma ahan in lagu koobo hebel halkaa uma dhalan iyo hebel waa uu dhashay. Waxa ay tahay war dadkan baaba'ay ee 26-ka sano dhibaatada ay haysato, Ee dadkoodii dhan ay ballanbaleen, bal yaa badbaadin kara? Inaan u eegno ma aha hebel halkaasuma dhalan, hebel halkaasuu u dhasha ma aha. Waa dhiig joojin arrintan oo kale. Cabdikariim Xuseen Guuleed anigu waxaan aaminsanahay in uu wax badani ka qaban karo maamulkan loo igmaday ee Galmudug. Aanu ka war sugno waxa uu la yimaado. Marka waxaan ognahay in khudbadiisa ugu horreysay uu yidhi waan la hadlayaa cid waliba oo wax tabanaysa si maamulkan sal ballaaran loogu yeelo. Marka aniga taasaan aaminsana, Cabdifataax.
Waa horta Cabdiqaadir Cali Yarow, haye adna.
Su-aasha aad tiri waxay u eg tahay in la yidhi Cabdikariin uma dhalan gobolkaas. Waxa weeyaan Soomaalidu dee maamul goboleedka la sheegaya waa maamul qabiileed. Qabiilada meeshaa degana Cabdikariin waa ka mid markii la yidhaha dhalasho, laakiin waxa weeyaan meeshuu ku dhalan karaa, meel kastuu ku dhalan karaa, laakiin qabiilka wuu yahay. Taasi horta waxa weeyaan iyadu jawaabteedu halkaas. Laakiin waxqabad markii la yidhaahdo, waxa weeyaan waxqabad waxaa loo baahan yahay horta waxa la qabanayo ee dadku ay u baahan yihiin in la qabtaa maxay tahay? Dadku waxay u baahan yihiin in loo amino, yacni loo secure gareeyo dhulkii Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Kuwii naga maqnaay horeyba way nooga maqnaayeen, laakiin intii xorta ahayd ee 91-kii markii dagaalku dhacay jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqiinay, xuduudaheedii iyo baddeedii iyo berigeedii iyo cirkeedii iyo dhulkeediiba ciddii u ammaan gelin karta oo macnaha awood u leh inay dhulkaa isagaa u xariiqdo, ay tirahdo Soomaali dhulkeedii taaka laga qaadan maayo, cid xadgudub kusoo geli kartaana ma jirto, ciidamada shisheeyana ha baxaan oo dhulka iyaga ha nooga tagaan. Cabdikariin hadduu leeyahay awood intaa uu ku yidhaahdo, waxa weeyaan waxqabadku kaas ayuu noqonaya. Haddii aanu awood u lahayn inuu marka sidaa u hadlo oo uu yidhaahdo dhulka Soomaaliya ee maxay ahday gees ilaa gees la yaqaano ee caalamka laga aqoonsan yahay ee xuduudihiisa la yaqaano, waxa weeyaan ciidamada shisheeye ee ku jiraa dibadda ha uga baxaan. Markaa kadib wixii ay naga tabanayaan, deris hadday yihiin iyo hadday shisheeye yihiinba, markaa kadib ayaan ka wada hadlaynaa. Ee horta marka hore dhulka iyaga annagaa leh ha nooga baxaan. Markuu sidaa yidhaahdo, markaas ayuu yahay nin taageero helaya oo shacbiyad helaya oo shacabka Soomaaliyeed gees ilaa gees ay u sacabayn doonaan. Hadduu laakiin waxaa ka duwan uu la soo istaago, waxqabad ma aha sidaasi. Waxqabadka dalka iyo dadku ay u baahan yihiin waxa weeyaan in ajaanibtana laga saaro, manhaj uu u baahan yahay oo dadkaana ay rabaan oo ku qancayaanna in loo maxay haday loo iktiraaco oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaan carruurtooda wax ku baraynaa oo nolosheeda aan ku hogaaminaynaa oo aan naftayada ku hagaynaa oon rabbigayaga ugu dhawaanaynaa. Sidaas loo baahan yahay. Hadduu intaa yidhaahdo, ahlan wasahlan. Hadduu oran waayona, waa de halkii kuwii hore ay mareen ayuu maraya.
Waa gartay. Carabta kuma baahda waraabe ari inoo ma raaco. Waxaa la ii sheegay shirka waxaa ilaalinaya ciidamo Etoobiyaan ah oo halkaasi gacanta ku haya ammaanka. Marka taas sidee horta adiga, Cabdiqaadir Cali Yarow?
Waxaan u arkaa afduub inay ahayd. Shacabka meeshaa degan ee Ximan iyo Xeeb degan waa kuwii diiday ee yidhi annagaa ammaanka iyaga suganayna, mana doonayno inay Etoobiyaan noo yimaadaan. Waa kuwii xoog ku soo galay oo la wada garanayo. Waa tii xitaa ciidamo la isku dayay Jabuuti ka yimiday oo af Soomaali ku hadlaya in la keeno. Waqtigii ay Etoobiya diiday oo lagu hor istaagay meel dhexe oo intaysa Cadaada soo gaarin, waa tii laga diiday oo ciidamada Ahlu Sunna ee haddeer maxay Dhuusamareeb joogaa waa kuwii hor istaagay oo ka mamnuucay ciidamadii Jabuuti inay Cadaada usoo gudbaan. Marka waxa weeyaan arrimo mumanhaj ah oo de lagu si talagalay oo horey looga fikiray oo khidbadaysan oo Africanism iyo dowladaha IGAD ay maxay ahaday ku wadaan manhaj. Weliba dowladaha IGAD oo dhan ma aha, Suudani kuma jirto, Soomaaliyana wadata iyada laga hadlayo, Jabuutina de waa dal yaroo maxay ahaday iska daciifa. Waxase weeyaan waa saddexda dowladood ee ah Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Saddexdaa wadan Ayaa afduubaya arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba, waxaana wakiishay dee dowlado kale oo ka sarreeya. Marka xarbal wakaalay ku shaqaynayaan arrinta Soomaaliyana dowladahaas u afduuban tahay, iyagaa wakiilla keensaday. Wakiiladii IGAD oo maxay ahayd raggaa ka dab qaata oo ka shidaal qaata ayaa Xamar fadhiya. Maamul kastoo la samaynayo hadduu yahay mid aan qancinayn Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya, macnaheedu waxa weeyaan ma shaqaynayo wey. Waa sida.
Waa gartay. Ma dhici kartaa, Cabdirashiid Rashka, ciidamada Etoobiya inay ka baxaan gobolka Cadaado, magaalada Cadaado?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan mawduuca usoo noqono oo marba meel aanan aadin ayaan jeclaan lahaa, doodu ay ku salaysnaato maamulkan la dhisay. Waad mahadsan tahay. Hadda ka hor xigmadaa jirtay ah, fallaar baa nin ku dhacday. Waxaa la yidhi xaggee lagaaga dhigto? La yidhi fallaarta moogta tuuyo laba fallaarood baa ku dhacday. Aan idhaahda raali noqee, labada fallaarood midna waxay kaga dhacday isha, midna waxay kaga dhacday salka. Soo wuxuu iska siibay midii salka kaga dhacday. Suu yidhi mar salka dhulka aan la helo kadib ayaan iska siibayaa buu yidhi midii isha iga dhacday. Taas waxaan ula jeedaa ciidamadan shisheeye ma ahan aniga inaan taageersanahay, laakiin waxa weeye ciidamo annaga aan leenahay oo mushaharkooda aan bixin karno oo dhaqaalahooda aan bixin karno oo daawadooda la bixin karo haddii la helo, waxaan aaminsanahay saacad inaysan joogaynin saacad. Soomaaliyaan nahay annagu, aan is aaminno, sidee wax ku dhisan karnaa annaga aan ka wada hadalno. 26 sanaanu islaynay, wiil iyo abtigii baa isdilay, dad baa islaayay, dad baa naga maqan, meeqa milyan baa naga dhimatay. Aan fikirna marka maamuladan la dhisaayo waxay noo horseedi karaan in 2016-ka aanu helno dowlad wanaagsan oo sal ballaaran oo karaamadii iyo sharaftii iyo qabkii soomaalinimo aan lahayn dib noo soo celisaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin yaan la mucaaradin waxaan la doodoodayo ee lasoo dhisayo, maalin un bay noqon doonaan wax salkoodu adag yahay. Soomaalina waad ogeyd, waa la islaayey, cid is aamintayna ma jirin, wax lagu heshiiyena ma jirin. Maamul goboleedyada aniga waxaan aaminsanahay in uu yahay wax wanaagsan, hoos ka soo dhisaya dadkii qabaa'iladii, kadibna laysku imaanayo, wax lagu midaysan yahana la dhisan doono, Cabdifitaax.
Waa gartay. Adiga ma kula tahay doorasho xor ah inay ka dhaceyso Soomaaliya 2016-ka oo hadda sanad oo noole laga hastahay?
Amar Ilaahay waa gooni, wixii dhici doona horta Ilaahay baa og, annagu ma ogaan karno.
Saasaantaan sheegaya.
Waxaan saadaalinaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, ay dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, in ay dhici doonto, maamul goboleedyadan la isku imaan doonaan, baarlamaan la dhisi doono, madaxweyne la dooran doono, Soomaalina markaasi ay midoobi doonaan.
Halkaas su'aalkaa weydiiya Cabdirashiid Rashka, adoo raalliga ah, maamulada miyaa wax dooranaya mise shacabka Soomaaliya wax dooranaya markaas? Haddii halkaas iyo midnimadu waa ka saartay.
Waxaan ka saari doona madmadooga hadda, for example, Jubbada Hoose oo kale waa Jubbaland, waa la tirakoobi doonaa dadka degan, sanaadiiq baa la dhigi doonaa, baarlamaanka hal baarlamaan baa la yeelan doonaa, hal madaxweyne ayaa la yeelan doonaa. Puntland oo kale waa la tirakoobayaa dadka ku nool Muqdisho oo kale waa la tirakoobayaa, Galmudug waa la tirakoobayaa, Koonfur Galbeed waa la tirakoobayaa. Shacabkaa codayn doona, madaxweynena dooran doona, baarlamaanna dooran doona, insha Allah taasaan rajaynaynaa.
Dhaqaalaha waxa yaa bixinaya ballan qaaday?
Dhaqaalahaas hadda waa deg deg inaan ka hadalno cidda bixin.
Okay, waa ka soconna, waa ka soconna, laakiin Soomaalida waxay dhahaan, Soomaalida waxay ku maqan ceel uma qodna, cidna uma maqna. Runtii dadka inta badan dad gudaha joogan waxay ka sugayaan dadka dibadda jooga sida xaxaano oo kale ah in wadankii la maalgeliyo oo dib loogu laabto oo dhaqaale la geliyo. Marka taa soconna, laakiin adigu ma kula tahay in inta ciidamo, in inta doorasho dhacdo, ciidamo Soomaali la dhiso, ay baxayaan ciidamada AMISOM? Ma kula tahay adiga taas?
Aniga taas baan aaminsanahay, waana dhici doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaad ogtahay wasiirka gaashaandhigga, ninka la doortay wasiirka gaashaandhigga, inuu tegay Jubbaland in ciidamo lasoo dhisaayo. Hadda waxaanu ognahay in la sameeyey guddi saraakiil ka kooban oo ciidamo isku dhafa samayn doona. Dadka waa laisku soo jiidaya. Waxaan waa bilow. Hadda waxaan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo haybadii aan lahaan jirnay ina maalin uu soo noqon doonto, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan usoo laabanayaa Cabdiqaadir Cali Yarow, aqoon-yahan. Waxaan oran lahaa, ma laga yaabaa haddii hadda waxaan ii sheegaya, maadaama aan wareystay aqoon-yahan Cabdi Xaashi oo ku sugan magaalada Cadaado, waxa uu ii sheegay in wadahadallo ay u wada fadhiyaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka haddii lacalla ay socon weyso wadahadalladaasi, ma laga yaaba in dagaal u dhaco?
Waxa weeye horta dagaal wuxuu ku dhici karaa haddii maamulka la doortay ee Cadaada laga doortay uu noqdo mid aan la shaqaynayn systemkii ay ku tala gashay Etoobiya iyo IGAD. Etoobiya iyo IGAD ma rabaan in ay Soomaaliya ku heshiiso wax aan iyaga khidad iyagu ay dejiyeen iyo system iyagu balan ay sameeyeen oo road mapkii la sameeyey 2012-kii sidii uu dhigayey iyo qorshihii lagu talagalay, shirarkii lagu qabtay London ee labada ah ee kala dambeeyey, qorshayaashii lagu dejiyey wax ka baxsan haddii ay la yimaadaan qolyaha lagu doortay Cadaado, waxaa imaanaysa markaa dagaal inuu dhaco, sababtoo ah Etoobiya ma doonayso inay ka tanaasusho arrintaas iyada ah, iyo weliba IGAD oo dhani ma doonayaan inay ka tanaasulaan midda iyada ah iyo barnaamijkii 2012-kii la diyaariyey ee Garowe 1 iyo 2 ahaa. Haddii marka ay qolada lagu doortay hadda Cadaada lagu doortay Galmudug la baxsayna ay iyagu la yimaadaan barnaamijkaa ka duwan, waxa weeyaan dagaal waa mahurto. Haddiise ay noqdaan dad taabacsan iyaguna isla barnaamijka isaga ah, waxa weeyaan way heshiin karaan, oo sababtuna waxay tahay waa sidii ay rabeenba, ilan iyagii baa rabay. Haddii hadda marka ay waktigan xaadirka ah laleeyahay ciidamada Etoobiya ayaa ka baxay magaalada Cadaado oo kuwii Ahlu Sunnana waxay kusoo wajahan yihiin Cadaado si ay u qabsadaan, waxa weeyaan macnaheedu taa in markaa Cabdikariim Guuleed uu yahay dadkii aysan rabin Etoobiya inay meesha qabtaan. Way dhici kartaa marka inuu dagaal dhaco sidaas. Haddii uu dagaalkaas dhaco marka maxaa ka dambeyn doona wey? Marka waxaa ka dambeyn doona isfahan darri iyo niyadjab iyo qorshihii iyo balaankii 2016-ka ahay ay Soomaalidu ay ka dhigatay, sida hadda saaxiibkii Cabdirashiid uu hadlay oo kale, sida ay qiyaastii iyo habkii ay iyagu rabeen inuu meesha ka baxo oo maaragtay 2016-ka lagu gaaro fashilaad lagu gaaro, sidii aan horeba u sheegay, oo marka ay arrintii faraha ka baxdo. Marka sidaas ayaa dhici doonta, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aan dagaalkaasi dhicin oo maxay ahayde ugu yaraan ay noqoto arrimo xaal mastuur lagu gaaro oo lagu kala qaboojiyo halkaa.
Insha Allah. Waa gartay, amaasta Cabdirashiid Rashka. Waxaan maqlayay wasiirka warfaafinta ee Puntland inuu shirka doorashada halkaas inuu mucaaraday. Madaxweynaha Galmudugna hadda la doortayna Cabdikariin Xuseen Guud wuxuu sheegay in wadahadal uu la gelayo labada maamul ee kasoo horjeeda. Marka ma dhici kartaa in labadooda looga yeero, saddexdooda looga yeero saabo marka?
Horta waxaan rabaa inaan ku noqdo aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Yarow arrimihii uu sheegay. Horta insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshaas in wax gacan ka hadala uusan ka dhicin oo wax walba insha Allahu tacaala lagu dhameeyo qaab nabad ah. Waad ogtahay dadka gobollada dhexe dagaalamiya way ka soo daaleen, dagaalna wax faa'iido ah uu keenayo ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax waliba inay wanaag ku dhamaadaan. Hadda waxaan igu maqaalo ah in wafdi heer sare ah oo Ahlusunna Waljamaaca ka socda inay Cadaado soo gaareen. Waa warar markaas isoo gaaraya. Waadna og tahay Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin qunyar socda. Waxa uu ka dhawaajiyey in uu wada hadallo la geli doono Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu sheegay inay yihiin dad wanaagsan, wax wanaagsanna soo qabtay, oo la og yahay in gobolkaasi wax badan ay kasoo qabteen xagga ammaanka iyo qaabkii ay markaasi ula dagaalameen kooxihii kusoo jooga. Marka dhinaca kale aanu eegno hadalkan kasoo yeeray Puntland wasiirka warfaafinta, kolley anigu aragtidayda shaksi baan.
Walaaltinimo. Warniyo, waxaad ogtahay dagaal waa laga daalay 26 sano. Waxaanu ognahay qof qofka adkaan kalaah inuusan jirin, in Soomaali la isyaqaano, in dad walaala la yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, wixii lagu waayo wada hadal inaan dagaalna lagu keenaynin, dagaalna ma dhici doono insha Allahu tacaala. Wanaag baan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed way soo daaleen, waa la og yahay dagaalka dhibaatada uu leeyahay, waxba inaan laga faa'iidaynin waa la og yahay. Waxaan rajaynayaa in wax waliba wada hadal uu ku dhammaan doono, wanaagna uu ku dhammaan doono, dadkaas walaalaha ahna ay isfahmi doonaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Okay, haddaan weydiiyo su-aal sadkii kore la mid ah, haddii ay wada fadhiisanayaan Puntland iyo Galmudug, ma gudaha waddankay ku shiraan mise Ethiopia la aadaya?
Aniga waxay ila tahay in gudaha dalka Soomaaliya ay ku shiri doonaan, ay wada hadli doonaan. Waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abtigii, waa dad ehela, waa dad is yaqaana. Waxaan aaminsanahay in gudaha Soomaaliya ay ku wada hadli doonaan insha Allahu tacala, saasaan rajaynaya.
Okay, maadaama khudbadii aad dhegeysatay, madaxweynaha Galmudug tallaabada ugu horey uu qaadi doono maxay kula tahay adiga?
Sida uu isagu sheegay, waxa uu sheegay in geed dheer iyo geed gaabanba uu u kori doono maamulkan sidii uu u hana qaadi lahaa, sida dadka ka maqan ee Ahlusunna Waljamaaca oo kale loogu soo dari lahaa, islamarkaasina dowladda Galmudug ay noqon lahayd maamulkooda mid salballaaran oo qof waliba uu iska dhex arko. Waxa uuna sheegay in uu la kaashan doono shacabka iyo qof waliba oo waxgarada buu yidhi oo deegaanadaasi kasoo jeeda, in aan macnaha laga qadin doonin oo wax waliba qof waliba uu tabanayo la qancin doono, saaxiib.
Waa maastay Cabdiqaadir, adiga waxaan ku weydiin lahaa, madaxweynaha waa doortay Galmudug, madaxweynaha kale waa kasoo doortay, ilaa iyo 16-ka ma laga yaaba maamulo kale oo cusub in lasoo dhisano?
Ilaa iyo 16-ka maamullo kale cusub waa la dhisayaa, oo waxaa la dhisayaa hal maamuloo harsan ayaa la dhisi doonaa saan umalaynaya. Laakiin haddee dhisidda la dhisayo waa la dhisayaa, maxay tarayaan wey? Waxa laga hadlayaa waxa weeyaan waa waxqabad. Dhisid iyo dhisid la-aani waxba maaha. Waxaa laga hadlayaa maxaa u dan ah dalkii, maxay ahayd haddii la dhiso ay tarayaan. Ma waxay tarayaan oo keliya in ay maxay ahayd nin matala oo Addis Ababa ku matala yeeshaan? Maya, waxba ma faa'iideynayaan. Yani hadda sida aad ka dhawaajisayba, arrintu waxa weeyaan markii laba Soomaaliya ay isfahmi waayaan, dhexdhexaadintooda waxaa maxay ahayd gogosha u taallaa waa Addis Ababa. Mid walba Addis Ababa tegayaa, mid walbaana Addis Ababa isku halaynaya. Kii Addis Ababa tegi waayana waxa la leeyahay waa mucaarad oo de waa laga meesha laga qaadaya oo dagaala lagu kicinaya. Sidaa haddaba muuqataba waxaan arki jiray markii ay socotay shirka iyo u socday oo arrimaha laga hadlayay Cadaado ka socday, iyadoo la dooransiinayo oo dadku ay hadlayaan, oo ilan shacabku waxay guuxa dadweynuhu isagaa maxay ahayday ka dheereeya siyaasadda ka dheereeyaba guuxa dadweynuhu. Marka waxaa lagu eedeynayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu yahay urur la yidhahdo Dam Jadiid. Dam Jadiidna wuxuu yahay anigu hadee aad uma garanayo, laakiin waxaan isiri malaha waxa weeyaan waa wax aanay ku saabsan mabaadii iyo wax ku saabsanoo aan ku jirin barnaamijkii la dhihi jiray road mapka iyo Kampala Accord oo 2012-kii lasoo diyaariyey. Wax ka baxsan ayaan u qaatay inuu yahay Dam Jadiid. Mar hadduu sidaa yahayna, marka Itoobiya iyo isagu isla lug heli maayaan. Haddii ay isla lug helaanna, waxay noqonaysaa shacabkii iyo maxay yahay Cabdikariim Guuleed inaysan iyaguna isla lug helin. Macnaha waxa weeyaan laba kala dooro wey, laba daran mid dooro wey: inaad taageerada shacabkaaga weydo ood khasirto oo aad noqoto nin maxay yahay dabadhilif u ah Itoobiya oo doonaysa inay dalkii Soomaaliyeed xoog ku qaadato, iyo inaad maxay yahay shacabkaagii la safato oo dhanka shacabka marto oo markaa ay Itoobiya culays saarto oo ay kuwo kaloo iyada dabadhilifyo u ah ay kuu adeegsato oo ay halkaa xukunka kaaga tuurto adiga. Labadaas weeye arrintu. Marka yani ka uu noqdo aan ogaano, waxase khayr badan oo afdal ah oo aniga ay la roonaan lahayd in uu noqdo maca shacab, uusan noqon maca alcadow, lianna Itoobiya waa cadowga Soomaaliya, absolutely waa cadowga Soomaaliya, cid walbaana og oo Soomaaliya taa.
Ma aha marka in aan isku qancino aan maxay ahaday salka dhigta iyo waxyaalo maaragtay aan soconayn. Etoobiya inay cadow noo tahay waxay soo jirtay laga soo bilaabo Axmed Gurey oo 750 sannadood ama 800 sannadood ka hor ay ahayd arrintiisu. Marka hawshu waxa weeyaan waa sidaa, labadaa khad ayay ku kala socotaa, waa muxaafid iyo mumaanac, yacni dad maxay ahaday dalkooda iyo dadnimadooda iyo diintooda inay difaacaan raba, iyo dad maxay ahaday ka soo horjeeda taa oo la shaqaynaya barnaamijyo caalami ah oo la yidhahdo argagixisa la dagaalam. Labadaa dhinac ay dadku u kala jaban yihiin. Hawshuna markaa waxay ku socotaa khadka isaga ah ilaa Etoobiya ay la wareegayso Soomaaliya, sidaa in lagu socodsiiyaa la doonaya Etoobiya iyo Kenya. Weliba waan maqlaynay barnaamijkii badda wixii ay ka tiri wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya. Wax jawaaba oo maxay ahaday ilaa iyo hadda dowladdii Soomaaliyeed ay ka bixisay oo shacabkeedii ay ku qancisayna ma hayno, oo waan wada ognahay iyadana. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Waxaan leenahay qofkii doonaya inuu dalka hoggaan u noqdo waa in uu noqdo qof muwaadin ah oo aan u danaynayn shisheeye ee dadkiisa iyo dalkiisa u danaynaya. Sidaasaan leenahay, ama gobol ha ahaado, maamul goboleed ha ahaado, ama dowladda weyn ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, cid kasta oo xil u qabanaysa ummadani waa in ay noqoto arrin ku salaysan Soomaaliya iyo jamhuuriyaddeeda sidii loo badbaadin lahaa oo loo samata bixin lahaa.
Waa gartay. Labadiina waxay weydiinayaan su-aal ah: haddii maamul goboleeda la doortay oo madaxweyneyaal maamulada loo sameeyey, sidee ku qaadan karaan marka 2016-ka la gaaro inay xildhibaan noqdaan ama ay noqdaan wasiiro? Cabdirashiid Rasha ku hormar.
Horta waxaan rabaa, adoo mahadsan, su-aashii aadna weydiisay ee guddoomiyaha aad weydiisay Cabdiqaadir Cali Yaro aqoon-yahanka. Horta hal mid inaan idhaahdo haddaad ii ogolaato. Horta waxaanu ognahay waddan xor ah oo aanu ka dhalanno Soomaaliya la yidhaahdo, 1960-kii inaan xornimada qaadanay, inaanu ka mid nahay United Nationka ama Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Africa inaanu ka mid nahay, Jaamacadda Carabta inaanu ka mid nahay, wadamada Islaamkana aan ka mid nahay. Horta cid waddankeenna qaadan kartaahi ma jiro. Waxaanu nahay dal calan leh. Waa iska jiraan arrimo yaryar oo siyaasado iyo waxaas ku lug leh, laakiin waxaan aaminsanahay waddan xor ah inaanu nahay, cid waddanka qaadan kartaahina inaysan jirin. 2016-kana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan helno dowlad sal ballaaran oo wax badan soo celisa karaamadii iyo sharaftii iyo haybadii aan lahayn. Waxaanu ognahay jabhadnimo waxba laguma helo, saaxiib. Caalamka iminka aad u jeedo jabhadnimo wax lagu helaayo ma jirto, dowladnimo wax lagu helaa, dadkuna lagula xisaabtamaa. Marka waxaa ciddii ku fekeraysa 2016-ka waa la fashilmaya iyo dowlad ma jirto iyo waddanka waa la qaadan doonaa, waddan United Nation ka tirsan ee 60-kii qaatay xornimo cid qaadan kartaahi ma jirto. Taasaan ku celinaya, weliba aan adkaynaya, waana in la iska ilooba arrintaa. Midda aad weydiisay waa suurtagalaan ku yidhi, mar kalena waa kugu celinayaa. Soomaaliya 2016-ka haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in dowlad wanaagsan, baarlamaankeedu wanaagsan yahay, dadkeeduna ay doorteen in la heli doonaan aniga aaminsanahay. Maamul goboleedyadana isku tegi doona, dowladda dhexaa markaasi gacan weyn ka geysan doonta. Waxaa laga bixi doonaa hal baarlamaan oo odayaali ay soo xuleen, waa laga bixi doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa baarlamaan loo wada dhan yahay, gobollada dhan ay isugu yimaadaan, hal madaxweynena ay doortaan. Taasaan rajaynaynaa 2016 inay dhici doonto insha Allah.
Haddii aad insha Allah. Waa tahay, Cabdiqaadir Cali Yaro.
Hadda waxa weeye waxa uu aaminsan yahay alaha noo aqbalo, waa wax wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa aad aaminayso inaad hubantideeda aad haysid, qawaaniinta aad wax ku dooranaysid iyo qawaaniinta aad inaad ku socotid iyo manhajka dalkaaga aad ku hogaaminaysid inaad adigu diyaarisid ood adigu diyaarsatid ood shacabkaaga ka dhaadhacsatidaa loo baahan yahay. Hadduu yahay wax dasaatiir Duwanahayna waad arkaysaan. Marka wahamka in laga fogaado oo xaqiiqada lagu dhawaada wanaagsan. Dalka waa la qaadan karaa, waxaa la oran karaa wuu fashilmay 100 goor ay yidhaahdeen weliba, oo yani ay yidhaahdeen oo idaacadaha ay ka sheegeen Umam Mutaxidada iyo United Nations. Waxa weeyaan fashilaadu way jirtaa, waa la fashilmaa. Jamhuuriyaddu markay fashilantana calankeeda waa la dejiyaa. Waxa ay nala damacsan yihiinna waa sidaas. Laakiin tafaa'ulna waa jiraayo, sida uu tafaa'ulka uu bixinayo Cabdirashiid waa wax wanaagsan. Yani dabcan rajada alle lagama quusto, oo aniga u dhow rajabeel ma ahi, laakiin khatarta muuqataa aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Allahna badbaadiyo. Waxaana rajaynayaa sida uu Cabdirashiid sheegay in Ilaahay noo aqbalo.
Haddii aad idmo, aad mahadsantiin labadiinaba, waan idin celinayaa sida qaaliga ah ee aad barnaamijka noo qabaateen. Haddii midkiin waxa ku darayna waa u furan tahay barnaamijka, intaas ayaan kusoo gudbaynaa.
Hal midaan ku dari lahaa.
Haya, Cabdirashiid.
Waxaan ku dari lahaa, waxaanu ku jirnaa bil barakaysan, bishii Ramadaan, in dalkii iyo dadkiiba aan u ducayno, mar walbana la muujiyo rajo wanaagsan oo ah inay soo noqon doonto dowladnimadeenii, karaamadii dadka iyo dalkuba uu lahaa inay soo noqon doonto. Taasaan aaminsanahay. Waxaan taagannahay hadda meeshii ugu wanaagsanayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2016 in ay noqon doonto midii Soomaaliya iskugu timaadi lahay, isugu imaan lahaayeen, islamarkaasina nation xoog badan ama qaran xoog badan aan noqon lahayn. Taasaan rajaynayaa. Rajadu way fiican tahay. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Cabdiqaadir Cabdi, waxaa ku darsaa?
Waxaan ku darayaa Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Aniguna waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ducadaadana Allah noo aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in lala yimaado ficil. Adigoo fadhiya haddii aad tafaa'ul samayso, rajo wanaagsan ku fikirto, waxba ma qabato. Waxaa loo baahan yahay inaad rajadana wanaajiso ood wax wanaagsan filato, laakiin aad dhaqaaqiina ku darto ood u dhaqaaqdo xaggii wanaagga aad u dhaqaaqdo. Laakiin Soomaaliya waxyaalaha ka socda uma eka wax xaggii wanaagga loola dhaqaaqay haba yaraatee. Marka aan ka soo biloawno dowladdii la dhisay 2004-tii, marka laga soo bilaabo intii ka dambeysay, agshinadii socday waxaa ugu wanaagsanaa kii maxaakiimta. Isagiina waa kii la burburiyey oo caalamku iskugu tageen oo laga saaray meeshii. Marka dhanka ay u socoto iyo riixada dabayshu dhanka ay u socoto ayaa wuxuu yahay dhankii Soomaaliya khadka looga saari lahay gebi ahaanteedba. Sababtuna waxay tahay 300 milyan oo maxay ahayd dhulkayaga u ooman inay qaataan oo isaga dhan la wareegaan ayaa nagu hareeraysan, annagii oo ah 10 milyan. Marka khatarta nagu soo fool lihi aad iyo aaday u badan tahay. Adigoo tafaa'ulkaagu wanaagsan yahay, waxaa la rabaa inaad haddana ogaatid inaad ku jirtid af libaax dhexdiis, ilkihii kuwa kaa sarreeyey kuwa kaa hooseeyey inay kugu soo wajahan yihiin. Taa inaad xisaabta ku darsatid ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad tidhaahdo anigu waxaan u dhiibanayaa hilibkayga, hilibkaan waxaan u dhiibanayaa libaaxii iyo waraabihii aan u dhiibanaya oo aan leeyahay ii haya, dee taasi suurtagal ma aha. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsantihiin waqtigeeda qaaliga nala qaadateen. Mahadsanidin. Barnaamijkii guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa laanta Soomaaliya sandoon shaqaalaha iyo anigoo Midnimo ah idin leh.